Assalaamu calaykum. Waan idin salaamaya dhammaantiin khiyaarey, soo dhowaada. Waa barnaamij jiran kaga hadli doono insha Allah xasuuqii shacabka Soomaalida Ogaadeenya loo gedistay iyo qodobo kale oo ka gedisan oo ka mid ah maamulka deegaanka, kuliilsanayaashooda garab orda iyo dhammaan inta hagardaameyneysa horsocodka shacabkeenna iyo himiladii aynu higsanaynay. Waxaa kaloon si qodo dheer uga hadli doonaa maalinka xasuuqa shacabka Soomaalida Ogaadeenya loo geystay, oo ah maalin madow oo shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo cid kastoo damiir laba damqaysa markay xusuustooda dib u raacaan yaynu ka hadli doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin wada salaamu calaykum. Waan mar labaad baan idin salaamayaa, soo dhawaada idin leeyahay. Barnaamijkan waqti yar oo kooban baan haystaa, waqti igu filan inaan barnaamij heesiya wax idin hordhaxa idin sameeyo ma haysto. Waa maalin murugo leh, waa maalin shacabka Soomaalida Ogaaday iyo meel kastoy joogaan ay dareemayaan arrin qiiro ah, arrin xusuus gooniya lah. Waa maalinkii shacab gaadhaya tiradooda 80 iyo dhowr ruux oo shacabka Soomaalida Ogaadeenya ah lagu dhibaateeyey gudaha deegaankeenna, gaar ahaan magaalada Wardheer iyo meelo kala gedisan oo Qabridahar ka mid ahayd, oo Qalaafa ka mid ahaa, oo Goday ka mid ahayd, dhibaatooyin badan inaloo geystay. Maalinkaas oo mar kasta iyo goob kasta aynu joogno inaynu xusno oo aynu xusuusteenna dib u gelino inaga mudan, shacabkeenna dhibaatada loo geystay aynu dib usoo xasuusanno. Waxaa kaloon ka hadli doonaa shakhsiyaad shacabkeenna ka mida oo caadaystay aflagaadada madaxdeenna iyo mar walba inay horboodaan wax masiirka ummaddu inuu meeshu geynayo aynan xogogaal ka ahayn, oo aad mooddo in nooc iska yara waalli u eg. Labadaa qodob baynu ka hadli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa qodobka xasuuqa insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaad la wada socotaan shacabka Soomaalida dhibaatada kasoo gaadhay gumaysigii macangaga ahaa ee madooba ee qori isku dhiibka ahaa laisu soo bedelayay, gumaysigaasoo dhibaatooyin fara badan oo taniye Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, Geeshkii Nasrullah iyo maxay ahayday dhammaan halgamadii ka dambeeyey WSLF iyo ONLF oo noqotay halgankii ugu muddada dheeraa ee waqti dheer oo qaatay inuu shacabkan raadiyo himiladiisa, inta ruuxay kusoo waxyeelowday iyo dhibaatooyinka kala gedisanee shacabkeena loo geystay. Waxaan dhihi karnaa xilliga ugu daran ee dhibaatada ugu weyn shacabkeena loo geystay waa intii hadda ay TPLF xukunka haysatay, oo dhibaato aan lasoo koobi karin oo xanuun badan shacabkeena loogu geystay gudaha Ogaadeenya. Maanta meel kasta waa laga xusay. Waxaa farxadii ah in madaxdii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, shacabkeedii, xubnaheedii, ururkii oo dhammaystiran ay gudaha shacabkii dhibka ku dhacayay ee maanta kula munaasabadan kuwa isla xusayaan, isla joogaan, xanuunka isla qaybsanayaan. Taasina waxay leedahay waa wax ka mid a waxyaabaha lagu naaloon karo in maanta hal goob laga wada jeedinayay, madaxdii ay ka horjeedinaysay shacabku intaasoo dhan dhibka ku dhacayay, wax aasayey, dhaawaca boogadhayayay, dhibaatada dushooda ay ka dhacaysay. Markii hore munaasabadan inta badan waxaa laga xusi jiray qurbaha oo u ahayd maxay ahayd meelaha laga xuso ama ay ka jirto maanta, laakiin gudaha Ogaadeenya degmo ama gobol aan laga xusin inaynay jirin baan u malaynayaa. Hadday jirtana waa meelo yaryar. Intaan ishayda arkayay, Qabri Dahar baan arkayay xuskii ka dhacay, Goday baan arkayay, Wardheer, Birqod, Garbo, meelo badan baan arkayay oo intii ishayda ku dhacday ah oo mid walba laga xusay munaasabadan. Jigjiga oy madaxdu kasoo qayb galeen oo afhayeenku uu khudbad ka jeediyey baynu wada arkaynay. Taa maalinka xasuuqa shacabkeenna waxaynu leenahay waa maalin lama ilaawaan ah, waan ku suntan taariikhda shacabka Soomaalida Ogaadeenya, lana xusi doono haddaynu dowlad noqono madax bannaan iyo haddaynu marxaladan kusii jirna oo mar walba aan la ilaawi doonin maalinka xasuuqa. Arrinta xasuuqa intaasan ka odhanaya. Waxaan rabaa oo kale oo wax yar kooban inaan ka idhaahdo muuqaalkan dib buu ka gaari doonaa. Waa xilli dambe, saacad dambe oo ay fursaddu isiisay baan soo galay, oo Africana xilli dambe ka tahay, Yurub iyada xilli dambe oo jiifa ka tahay, meelaha kale maalin u tahay. Waxaa jira shakhsiyaad madaxda caadaystay ugu sarreysa ururka inay aflagaadeeyaan, in qoraaladooda si khaldan loo bedelo. Waxaad la socoteen saaka waxaa qoraal soo dhigay bartiisa guddoomiyaha Jumhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, qoraalkaas oo qoraal xigmadaysan ah uu kaga hadlayey Shacabka Soomaalida Ogaadenya inay bal yar toosaan oy fahmaan in nabadgelyo qadiyadeena aan ku raadinayno, si nabada oo siyaasadeed aan ku halgamayno, si nabada oo siyaasadeed aan xaqeena ku raadinayno. Markaa hadday waxyaabaha dhibaatada loo geysanaya ay dhegta u raariciyaan ay cabsadaan, beri ka maalin ta weyn in lagula soo dhiiranayo. Waa run, ruuxu hadduuna waxa yar ka dhiidhiyin, una ka hadlin, una ka damqanin, ta weyn baa lagula soo dhiiranaya. Waa hadal xig maangal ah. Hadalkii noocaas ahaabay shakhsiyaad intay la ordeenba waxay dhaheen guddoomiye wuxuu ku baaqayaa dagaal, dhiig labaad buna gelinayaa, bababababa hoogaya, isku firaya. Waa dad ayagu dantooda ka dhaxarkay inay wax buunbuuniyaan. Qormo yaroon kaga hadlayay baa jira guddoomiyaha wuxuu yahay oon lahaa guddoomiyuhu markii la fiiriyo waa shakhsiyaadkii lixdii nin ee aas-aastay ururkan, in la dagaalami karo, in la halgami karo, in shacabku isagoon dowlado kale oo shisheeye ku tiirsanayn uu awoodiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa meel ku gaari karo. Raggii hindisay ee yidhi halgan isku tashiya oon inagu gooni inoo ah oon cidi inagu maamulaynin baynu bilaabaynaa, kuna bilaabay muddo dhowr iyo 35 sano ah halgankii uu socday Etoobiya iyo TPLF, dhaawacyadii loogu geystay iyo sidii loo quusiyey aad makhraati ka tihiin. Wuxuu ahaa shakhsiyaadkii lafdhabarta u ahaa, guddoomiyihii ugu horreeyey xilligaas magacan calankan hadda aynu wadanay 30 iyo dhowrka sano babanayey aynu ku dagaalamaynay iyo magacan hindisihiisa lahaa. Waxaan kusoo qaaday qormada inuu ina baray inayn gumaysi la dagaalami karno, inay inagoo shacabka Soomaalida Ogaadeenya bes dagaalami karno. Waxyaabahaasoo dhan ninka intaasoo taariikha leh oo haddana guddoomiyihii jamhadda ugu sarreeyey ah, ninka ixtiraami waayey, ku ixtiraami waayey waxaasoo calaamadood, ku ixtiraami waayey inuu ka weyn yahay, ku ixtiraami waayey inuu guddoomiyihii jamhadda yahay, matalaha masiirka ummadda ee maanta yahay, miyuu shaksigaasi miyaad aaminsantihiin inuu ixtiraami karo hooyadii iyo aabihii? Waa maya. Ka noocaas intaasoo ixtiraama oo jaranjaro ku ixtiraami waayey shaksi noocaas, hooyadiina inuu ixtiraami aniga maaha, aabihiina inuu ixtiraami lahaa, hooyadii iyo aabihiiba sidaas ku yahay bay ka dhigantah, noocaasoo kale ku yahay ku dhigantahay. Qormo noocaasan soo qaatay maanta kaga hadlaya arrintan. Haddana waynu leenahay waa in aynu innaga dhexdeena ka muuqataa is-ixtiraamkeenu. Intaasoo jaranjara haddaad ixtiraami weyday, ilama aha inaad hooyada, aabbaha, abtiga, adeerka, waalidka ay hooyadii iyo aabbuhu ugu horreeyaan inaad ixtiraami karto, because ixtiraamba ma taqaanid bay ka dhigantah, ixtiraamba ma taqaanid. Marka shakhsiyaadka noocaasa fariintaasaan u diraynaa. Maamulkan hadda deegaanka ka jiray ku liilsan yihiin ay garab ordayaanna, shakhsiyaadka noocaas oo kale inuu iska fogeeyo, inkastuu isagu maamulka ku dhisu nooc iska yara boob aho oo hantigoosad ku dhisan oo isaga ku dhisa aan faa'iidooyin badan laga filan kara uunan ahayn. Haddana waxaan leenahay shakhsiyaadka noocaas ee dhaleecaysan ee saas ahee akhlaaqiyan xataa waxba idiin soo kordhin karin iska fogeeya. Waxba idiin soo kordhin maayaan, wanaag ka heli maysaan, faa'iido idinkama imanayso, waxyaabo badan ood ka faa'iidaysaan oo hadda maanta ku haysataan ma jirto. Qodobadaas maamulka laftigiisa waxaa arkaysaan guri, laba guri, waxaa wixii ila yaabka badnaaba waxay ahayd laba guri mise saddex guri oo qolol oo yar iyo baraag fool xun baa waxaa laga fiiq baa xadhigga laga jaray baa laleeyahay. Waxaa qoran 700 iyo intaas oo kun oo dollar oo u dhiganta 30 milyan oo bir u dhiganta inay ku baxday baraagta iyo labadaa qol. Hadda anigu haddee maanta $3,000 ama $4,000 la ii dhiibo, baraagta iyo saddexdaa qol iyo afar qolba waan ku samayn karay. Waa nasiib daro in shacabka intii waxyaabaha noocaasoo hantigoosadka noocaas oo kale intii 200 oo $5,000 ama $4,000 meela lagu daadaadiyay in la dhaho $800,000 baa ku baxday. Ruuxu waxa cuno, at least 20% waxa ku sameeyo, 80-gana ha cuno. Laakiin haddaad tidhahdo wax 1% ka yar baan wax ku samaynayaa, 99%na waan cunayaa, wixiina waan soo bandhigaya oo saxaafad baan kula soo dhiirinayaa, waa nooc mina xishood darraa. Fiiq bay ka dhacday. Goobtii kale ka dhacaysay muxuu ahaa? Ma Gaashaamay ahayd? Een arkayay guddoomiyaha degmada Gaashaamo oo xarigga ka jaraya. Waxyaabaha noocaas haddana shacabku ka hadal oyna ka dhiiranin oyna maya dhihin, markii la iska xidhaya ayna maya dhihin. Waxaad la socotaan qoomiyadaha Etoobiya hadda gumaysato, qoomiyad aan iskeed shacabkeedu maanta una wax diidi karin male. Waxaa ugu yar Canfar, qoomiyadaha ugu yar bay ka mid tahay. Waad ogeedeen waddada Dirdhaba iyo Addis Ababa iyo isku xidhnaa iyo iyaday kala xidheen oy gubeen.
Ayagoo ciidanka militariga ahaa dhib nagu sameeye laho ka cabanaya. Idinku ma wadan deegaankeenu nabadgelya ka jirta, meelaha ugu nabadgelyada badan bay ka mid tahay. Qalalaasaa laga abuuro ma dhahayno, laakiin inaad wax diidi kartaan, bal shucuurtiina at least yara muujiya. Wax idin saaran male, ficil isu yeela. Soomaalidu dadka ugu dhiiga badan bay ahaayeen. Saasoy tahay, nabadgelyadiinana dhexdiinana ilaashada. Waxaana waan diidnay dhaha, wixii wanaaga u hambaliyeeya. Maalintan xasuuqa qaabkeed loo xusay, deegaanka looga xusay, waa wax hididiilo cusub shacabka dadka gelin kara, inay shacabku maalinkay damcaan inay wax sameeyaan ay hal maalin 90 iyo dhowrka degmaba ka samayn karaan, hawl hal hawl ka fulin karaan, hal qorshe ka samayn karaan, hal wax ka wada qaban karaan. Waa wax hididiilo iyo farxad ina gelinaya. Midna ogaada idinkaba, dowladdu ma aha inay awoodda koowaad ee dalka la leeyahay, inay dowladdu waa inay shacabku leeyahay, laakiin shacabka haddii la yeesho oo wax walba dusha laga saaro oo iyagu ay noqdaan nooc iska habran oo la leeyahay, waa nooc yara mina nasiib darraa. War idinka in laydin yeesho shacabo maaha, waa inay idinku dowladda yeelataan, oo hadday khalad samaynaysa idinka cabsato, oo hadday musuq maasuq samaynaysa idinka cabsato, oo hadday maxay ahayd tallaabo xun ku dhaqaaqaysa shacabkaa kugu kici ay dhahaan, sida hadda maanta Oromiya ka jirta, Axmaarada ka jirta, Tigreega ka jira, Canfarta ka jirta, qoomiyadaha kale ka jira, Dhabuubka iyo kuwo kaloo inaga sii yaryar ka jirta, waa inuu deegaanka Soomaalidana ka jira oo shacabku dowladda yeeshaan, aan shacabka ayaga la yeelanin oo la haystayaal ayna noqonin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, xasuuqyadii deegaankeena ka dhacay faraha badnaa ee kii Wardheer ee 88-da ruux xus ugu horreeyey, oo la yidhi maalin kasta xasuuq kasta maalinkiisa gaar looma xusi karee, maalinkii ugu horreeyey xasuuq baaxadla u dhacay oo Wardheer ahayd aynu isugu soo ururinoo maalinka xasuuq Ogaadenya ka dhigno, isagoo wixii xasuuqa ilaa maalinkii heshiiska la saxiix ururku soo galay iyo intii u dhexaysa xasuuqi dhacay oo dhan uu isagu ku hoos jiro, uu la mid yahay, oo maalinka haddii la xusay in la wada xusay ay ka dhigan tahay. Maanta daafaha dunida laga xuseeyey iyo guud ahaan gobolkeenna, annagoo muujinaya inaan ka xunnahay, calaamadaheedii guduudna usoo xidhanayna, dadkii dhaawac ahaa ee nool, dadkii faamilkoodu ka tegay inaan xanuunka la qaybsanayna aaminsan, oo cid una faamilkiisa xasuuqaa dad ku bixin, anigana hadda hadlayana kasoo qaaday ayna jirin, oo xanuunkii isla qaybsanayno, isla wadaagayna. Waxaan haddana idin leenahay, waqtigii goorada la laadlaadin maatay, waqtigii la haysta laga noqon jiray dhulka aad adigu leedahay. Nima shacab oo hurdada ka kaca, aad baan idiin salaamayaa. Fariintaa yar inaan gudbiyo oo iga soo gudubtaan rabay. Inta kale igala qayb qaadatay iyo inta dib ka arki doontana waan uga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay, gacmo wada jir bay guul ku dhaliyaan. No, kaama yeelayno aflagaado iyo bilaa ixtiraam la'aan aad bulshada kula dhex galgalato, ood welibana mas-uuliyiintooda iyo dadka sharafta leh ee u matalaya masiirkooda aad la aado. Aad baan idin wada salaamayaa, guulaystaan idin leeyahay, guul iyo gobonimo aan idin rajeynaya. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya ha guulaysto. Deegaankeennu qoomiyadaha inuu ka hooseeya ma ahe, Ilaahay hayna tuso inaynu qoomiyadaha hormuud u noqon karo. Doon baynu haytani aynu gobonimo doonka isu soo dhiibayay. Waxaasoo dhan inagoo xeerinayna, waa inaan inagu ummadda hormuud u noqono. Aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.